Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan halkan kula yeelan doono nin dhalinyaro ah, si weyn looga yaqaano gudaha warbaahinta Soomaalida iyo guud ahaanba warbaahinta caalamka. Sidoo kale waxaan weydiin doonaa oo aan halkan ku weydiin doonaa dhowr su-aalood oo la xiriira arrimaha noloshiisa, sidoo kale waxyaabo kale oo la xiriira jacayl in muddo ahba soo socday oo ugu dambeyn halka uu kusoo dhammaaday aan eegi doono, iyo guud ahaanba warbaahinta inta uu ku guda jiray waxyaabihii la yaabka lahaa ee uu la kulmay. Inkastoo warbaahinta Soomaalida gudaha marka la joogo ay dhibaatooyin xoogan kala kulmaan wariyaashu marka ay shaqooyinkooda wataan, oo mararka qaarkood xitaa dareen ahaan ay isu bedelaan iyo waxyaabo kale. Saacid Cali Siyaad, Saacid Karaama, nin si weyn loo yaqaano, soo dhawo marka ugu horeysa.
Saaxiibkii Cumar Guux, aad waa mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaa waqtigaada qiimaha badan iyo sidoo kaleba waqtigii aa usoo hortay, maxaa la dhahaa, juhdigan aad soo gelisay, iyo sidoo kale saaxiibkii MJ oo asna qaybta kaamirada aan uga mahad celinaa.
Aad iyo aad aada umahadsan tahay, 1001 jeer waa kaaga mahad celinaa. Marna agaasima ii tahay, marna saaxiibaa wada nahay. Marka Saacid, waxaan rabaa dhowr su-aalood inaan ku weydiiyo, laakiin guud ahaanba noloshaada oo dhan ku saabsan waa ii ogolshahay saan rajeynayo, wax walba oo noloshaada ku saabsan.
Aad iyo aad, inkastoo rasaas badan da imaada difaaca.
Saacid, waxaa nooga bilowdaa nolosha halkaa kasoo bilowday, meesha ku dhalatay, kusoo barbaartay, waxbarashadaada guud ahaanba.
Wallaahi saaxiibka Cumar Guux, horta mar kale waa mahadsan tahay. Haddii la dhaho noloshaada kasoo hadal, waxaa is leeyahay wax badan aa iska jiro. Ana horta magacayga dhammaystiran Saacid Cali Siyaad Saacid Karaam waaye. Waqtigii inta ugu badan Muqdisho ku qaatay.
Si fiican.
Heerkii waxbarashada dugsiga qur-aanka Muqdisho ilaa iskuulka Muqdisho ilaa jaamacaddana Muqdisho. Haddii aan iskuuladii aan wax kusoo bartay aan halkan ka tilmaamo, iskuul Alwadan la dhahaayo iyo sidoo kale iskuul Central Africa la dhahayo, Warta Nabadda ku yaalo, halka Alwadan oo Daniel ku yaale.
Si fiican.
Xilligii qaxi oo kale waxaa jirta iskuul Alwuxda la dhahaayo aan xilligaasna dhiganayay. Cumarow, haddii waa dareemi kartaa nin dhalinyaro ah oo runtii nolosha halgan dheer usoo galay.
Aad iyo aad.
Wax badan waa iska jiraan.
Si fiican.
Aniga ahaan horta waxaa ahay nin aan weligiis aabihiis arkin, yacni aan nolosha aab ku dhihin.
Yaraantaada ilaa hadda?
Yaraanteeda ilaa hadda.
Xilligaa dhalinaysay aab?
Yacni waxaan ka wadaa anoo yar ayuu dhintay. Yacni qofka markuu aabba dhaho, yacni aabbo oo yacni garaad dhihi karaa sooma aabe anoo yaroo dhintay.
Si fiican. Allah yarxama.
Ilaahay u naxariistay, laakiin waxaan aaminsanahay in booskaas hooyada ee garabka noo xiratay oo dhexda dhuuqsatay.
Maasha Allah.
Kaalin weyna nolosheena kasoo qaadatay ilaa heer waxbarasho, ilaa heer kornimo, ilaa heerka maanta aan taagana. Sidoo kale waxaan runtii hilmaami karin miinada saxaafadda oo markii aan soo galay asleeyahay nolosheeda wax badan ay ka bedeshay. Dhaqaale kama tabcin, laakiin waxay kordhisay garaadkeyga, waxay kordhisay caqligeyga, waxay kordhisay aqoonteyda. Yacni meel agekeyga uusan gaarin ay gaarsiisay.
Ku gaarsiisay.
Warbaahinta. Waa dareema warbaahinta waa iska dhib badan tahay.
Aad iyo
waa iska marxalado dhibaato badan la soo maraa. Inkastoo Cumaro markii warbaahinta aan soo galay aan bilowga hore helin saaxiibo i caawiyo oo garab fiican isiiyo oo markaas aad igugu taageero.
Si fiican. Si fiican. Dhinaca warbaahinta iyo inaad si dhaqsi ah wax ku bilowdid.
Aad iyo aad. Inkastoo saaxiibo badan ay jiraan abaal gaar ah u hayo aan inta ka xusi doono. Laakiin waxaa is leeyahay bilowga aad ugu soo jajabay oo waxaa
Wariyaasha inta badan marka ay bilaabayaan warbaahinta, qaar waxay ku bilaabaan gobolada kasoo bilaabaan, qaar magaalada kasoo bilaabaan. Inta badanna warbaahinta in la helo aad u dhib badan tahay. Xilligii idaacadaha, xilliga aa kusoo biirtay sida rasmiga ah aa u shaqo bilowday, ma xasuustaa?
Wallaahi Cumarow, warbaahinta horta anoo secondary dhiganayo oo secondary dhammeyn rabaa soo galay. Waxay ahayd dabcan haddaan qaldaneyn marka saxaafadda dhameynayay 16-kii ilaa 15-kii ahayd. Laakiin dhammaadkii waxaan dhihi karaa adiga 16-ka xisaabi karaa marka saxaafadda aan bartay waay. Waxaan toos saxaafaddii u guda galay shaqaystaankeedii oo sax ah 18-kii.
Waaya.
Sidoo kale waxaa ahay tiimkii academica oo ahay idaacadda Simba Oo halkaas kasoo baxay, inkastoo macalinkii ugu horreeyay ee saxaafadda iyo baro Simba ka horreeyay oo ah Bashiir Bara Cali nin la dhaho aan halkan ka salaamayo, iyo nin kale Maxamed Jaamac Angola la dhaho, hadda Galmudug ku sugan.
Masha
Meelo badan horta saxaafadda kasoo bartay, laakiin waqtigii sida rasmiga aan u bilaabay 18-kii.
2018-kii.
Shaqadii ugu horreysane marka laga taga akademiyadda Simba, waxaan ka bilaabay idaacad ku taala Shabeellada Hoose, Afgooye, oo Radio Dayax la dhaho. Halkaasaan.
Markii ugu horeysa microphone aa ka hor tagtid?
Microphone Simba igaga horreysa aan ka hadlo oo qaybta maaweelada aan ku jiray. Laakiin si official marka aan yani dhaho waa
Ninkan weriye waayo, war uu akhrina marka la dhaho.
Aad iyo aad, Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose.
Shabeellada Hoose, Radio Afgooye. Waayahay, inta badan warbaahinta wariyaasha ku jira dhibaato badan ay kasoo maraan inay microphone si fudud ku helaan oo ay ka hadlaan. Caqabado ma jira oo aa kala kulantay in mar un microphone aa hortagtid oo aa ka hadashid?
Caqabadihii ugu daran waxay ahayd marka idaacadda Shabeellada Hoose Afgooye aan ku biiray, qofna kama aqoon, reer meesha ii deganna ma jirin.
Ma jirin.
Agaasimihi anaa qad ka raadsho, idaacaddii ablagareeyo, dhowr mar la hadlo, la hadlo, la hadlo. Marka dambe jaaniska isiiye, marka soo shaqo galo idhah. Markaas yani.
Xilligaas Muqdishoa degantahay?
Xilligaas Muqdishoan deganahaa.
Laakiin waxaa u apply gareysay idaacad Afgooye ku taalo oo meesha ka dhisan inaad ka shaqaysid aad damacdeen.
Aan damcahaa, maadaama fursadihii kale ee magaalada ka jiray ee Aad ciriir u ahaayeen.
Ee aad ciriiri u ahaayeen.
Dhammaadka 17-da, laakiin inta badan 18-ka xisaabshaa, laakiin markaa meeshaas ku biiraya waxay ahayd dhammaadkii 17-dii, laakiin waa bisha ugu dambeysay saas 18 ku
17. Fursadaa lagu siiyey, see wax u dhacay marka?
Fursadaa la siiyey muddo 3 isbuuc, laakiin microphone lama furan.
3 isbuuc?
3 isbuuc haa, microphone.
Idaacaddan waa dhex joogtaa?
Idaacadda waa dhex joogaa. Idaacadda qada ma jirto, quraac ma jirto, shaah bisa idaacadda laga kariyaa. Markaas waxaa ahay nin gurigiisa markuu joogo wuxuu rabo cuno, laakiin meeshaas markaa tag nolosha dhabtaa soo bartay. Nin kastoo dhalinyaraan Cumar oo markuu gurigiisa ka tago oo banaanka ama biyo kale aado, xaqiiqada dhabta ay jirto oo soo ogaana. Qof kasto yani markuu nolol xeendaabkiisa ka baxsan Oo aado.
ka baxsan markuu aado. Idaacaddii shaax lagama kariyo, quraac ma jirto, Qada ma jirto, casha ma jirto.
Shaax bisaa laga kariyaa.
Shaax bisaa laga kariyaa.
Cashana ma jirto. Markaas qol jiifaa jira, xataa lagama furin jiifka, waxaa jiifa jira fadhi.
Fadhiyaa jiifa.
Fadhiyaan jiifa jira. Kaneecada waxay ahayd si xad dhaaf ay ahayd. Aniga ujeedkay marka waxaa ahaa hal mar le microphone ma lagu furo, ma chance lagu siiyo.
Ujeedka aad leedahay waa in weriye aa noqotid.
Aan noqdo oo saaxiibadii aan uga sheekeeyay idaacad hebel aan ka shaqeeyo, codka aan u diro.
oo microphone-kaas idaacad ka hadashay.
Maalinaha marka waxaa dhacday anuu hurdo ka soo kacay, agaasime wuxuu yidhi, "Kii aawo xaggoo jiifaa?" Waa soo kacay, wuxuu dhahay, "Soo kacsho." Waraa lii dhiibay, idaacadda waa daaran tahay. Waraa qodobkaasaa leedahay. Waa nin hurdo ka soo kaca, dareemi karto.
Oo aadan wax kala ogeyn.
Qaam raam warkiiaan kufsado. Marka ninkii marka warkiiaan kufsado waa liiga qaaday, idaacadda leefa aheed. Agaasimihii marka warka dhamaaday wuxuu yidhi, "Wax aad taqaano malahan," uu yidhi, "eber aad tahay," uu yidhi, "maxaa beenta noogu sheegay?" Aadaa u sii naca marka, waa sii niyad jabay. Anoo meesha raashin ku haysan, jiif aysan jirin, Jaaniskiina markaas aanan weli si fiican lii siin.
Jiif ku haysan, jiif fiican jirin.
Inkastoo marka dambe saaxiibo badan aan ka baran doono oo runtii qiimo badan, laakiin bilowga hore waa saa iska muddo Saa usoo sabraya.
Aada usoo dhibaatootay.
Marka dambe laakiin waxaa lii dhiibay barnaamijyo wararka. Yacni muddo kadib waxaa noqday nin idaacadda haldoorka oo muhiimka ah, laakiin bilowgii hore ilaa marka dambe dadka deegaanka xaafadda aan isfahno oo deris fiican aan barto.
Seen marka nolosha ku maareynaysay xilligaas? Shaqo toos ah oo aa haysan ma jirin, ma Muqdishaa lagaa biilayay oo Afgoy intaa ku sugneyd? See wax u dhaceen raashin ahaan, saa u maareynaysay?
Wallaahi saaxiibkayow, Muqdishona laygama biileen. Reerka markay soo wacaan waxaa u sheegi jiray inaan shaqeeyo, raashinka inuu meesha Aanoo shaqo hayn.
Adoonan shaqo haynin. Idaacaddii mikrofoonka kaa xayiran yahay.
Aad iyo aad.
Oo weliba fadhi jiifana.
Fadhi jiifana. Marka waxaa u sheegi jiray in meesha ay wax walba ok yihiin oo jawiga degan yahay.
Aad dhehaysay. Qada jirto, quraac Noloshaada kuu fadhida.
qada jirto, quraac jirto. Mushaharna liin bilaabi doono. Haddii laakiin waxba mayaalin la soo laabo waayo. Marka dan waxaa dhacday in qofba maraa wici jiray ama qayb ka mid walaalaya ama saaxiibada.
Saaxiibada lahayd iyo
Afgoy marka waxay ku fiicnaa nus dollar haddaa haysato, nus dollar haddaa haysato, saddexda waqtiba waa nadiifaa tahay. Halka dollar 2 maalin waayo.
Nus dollar.
Marka Maqaayada marka waxaa jira shan kun wax lagu cuno. Yarar saaxiibkii Xuseen Cabdi Xuseen Xusn inta ka salaamaa.
Si fiican.
Qari lahaa siiyo nin asla soo jabnay oo runtii Markii dambe garab weyn ii noqday inta idaacaddaas ku sugnaa.
Xuseen Cabdi Xuseen. Maasha Allah.
Muddo badan aan soo wada shaqeyn xarumo badan ayaa markii dambe meeshaas maadaama aad oo gobolka si fiican u yaqaana, meeshaasaan shanta kun tuuri jirin. Marka dambena wixii aan isla helna isla cuni jirin.
Waaya. Sheeko waxaa jirtay Afgooye oo adiga iyo Xusni idin qabsatay, arrimo la xiriiray socdaalkiina idinkoo maqan ama casho aaday ama quraac aaday oo magaaladii dagaal ka dhacay. Sheekadaasay u dhexday?
Niyow, Xusniya dhiiqadaas i gelshay. Ani inta badan horta albaabka idaacadda iska fadhiisan jira. Dadka waxaa dadka markay ku cusub yihiin aan dhex gelin oo aad iskaga cabsado. Yani qof waxaa jira mugta maanta markuu ku arko isla markii bashaasho kusoo dhex galo.
Aad iyo
Yani qof xun mihi, laakiin qofka dadka waxaa intii aan isfahmayna aanan ku degdegin oo aan dalaq dhihi karin.
Ku degdegin oo is ilaalin. Si fiican.
Qof walba marka Ilaahay dabeecad gaar oo iskaga abuura. Marka waxaa jirta habeen habeenada kamid a inuu dhahay shukaansi caawa aadeynaa, waa baxeenaa. Waayaan dhahan maa naga dhaafta muhiim waa bixinaa. Markaas si barnaamijka oo wuxuu lahaa dabagalka oo barnaamijka yacni ugu dambeeyo labada barnaamij oo ugu dambeysaa Lahayn oo habeenkaa lahayn labadeenaba.
Oo habeenkii.
Asaa iga soo horey, anaa kusii xigay. Marka shukaansigii wuxuu dhahay laba gabdhood asxaabnahna waaye, anaa kusoo barada. Markaas ayagan dhegeystayaasha idaacadday ahaayeen. Waa baxnay. Markaan meel la dhahaayo barxadda xidigaha aan dhaafnay, aa ciidan meesha deganaa jackboontiya bamba loo dhiibay. Guriga gabdhaha ma gaarin, ciidanka bambaa loo dhiibay. Meesha marka xaafadihan gargaraacnay, qof furee ma lahan. Meesha marka aan taagnin, xabadan waa socdaan dharr.
Ciidamadii xabada
Ciidamadii xabada ridan maadaama bamba lagu tuuray.
Idinkana meesha aadeen weli ma gaarin.
Weli ma gaarin. Oo dadkiina wax ordayo oo qof walba gurigeeda gelaysa, waa anaga meel luuqa wadahan taagana.
Si fiican.
Marka xaaladda waa iska xumaatay, waa naxay. Waxaan dhahay gabdhihii wac, wuxuu dhahay taleefon ma qabaayaan. Dadka meeshan wuxuu dhahay xaaladan oo kale meel mal furayo. Marka waaya, marka waxaan rabaa iska sheegay, adaa isoo waday, adaa caawa dhibkaa ii keentay, maxaa kuu soo raacay, asaan ku bururay yacni. Haddana waxaan sugay Cumar wadadii qaraxa ka dhacay oo ciidanka bambada lagu tuuray inaan soo marno, meel kaloo la mar ma laha.
Meel kaloo la mar ma laha.
Marka ciidamadii
Marka meesha ciidanka joogay waa dhaafteen, laakiin gadaashiinay ka dhacda bambada. Sidii rasaas lagu furay, waana wadadii kusoo bixi lahaydeen.
Wadadii aan kusoo bixi lahayn waa. Markaas habeen ka horaana nin waalan ciidanka meesha ku dileen la dhaho.
Habeen ka hor?
Ha.
Nin waala meesha
Nin waala meesha ku dilay Afgooni. Xilligaas aad u qasnayo dilalka waxay ahayd saa'id ahayd, xad dhaaf ahayd. Marka waxaa dhacday in aan labadeen waxaan raba iska sheega, aniga waa bururaba.
Cabsiga kaa tahay waxaa sheegaysa.
Cabsiya iga tahay, cabsiya iga tahay. Marka barnaamijka Xusniyaa soo galay oo inta xabadee socdeen oo meeshii aan la mari karin, barnaamijka Xusniyaa kala barmaraayaba. Waqtiga meesha Waa isla soconaa waqti badan.
Labadiinin waa isla socotiin. Idaacadda Marka astaana lagu dayay.
Astaana lagu daya waqti agaasimo waa maqan yahay, idaacadda waa dhegeysanaya. Waqti badanaa meesha nooga lumay, barnaamijka Xusniyaa dhammaaday. Meesha inaan kusoo baxnaa rabnaa, shukaansiga u socona hadafka wuu baaqday. Meesha inaan kusoo laabanaa la rabaa. Meeshii oo dareemay ciidan bamba lagu tuuray oo wadadii Waa qasantaha.
Waa xaaladeeda qasnaanaya.
Walaa alfax maali alxamdu waxa aqriyay ma aqaan, laakiin wadadii waa soo marnay, Ilaahay waa nagu soo badbaadshay. Idaacadda imaanay, Xusni barnaamijkiisaa dhammaaday, aniga barnaamijkaygiyaa kala barmaraa markaas.
Waa ku xigay. Kala bar mara kii Xusna waa dhamaaday, kaagaa la soo galay.
Aa kala barmaraa. Agaasimihii albaabka taagan oo ciil dhuunta la go-on tahay aa u imaan. Wax kale marka nama dhihi, wuxuu dhahay idaacaddan faraha igaa qaada, albaabka kasoo gelin. Agaasimi waxaan dhahaa caawla jiifna siya dhaa ninkaana waxaan dhahay niyahow aad noola gooye, ada horta ma bixi jirno dha yaa ku baxsho dhacawa. Nin waxaan dhahay nin Xusni i wada shukaansoon iyo wada shukaansina ma soo helin, xaaladaasna qabsat. Marka aadan ugu xanaaqay. Kuula waa la dhahaa nin saaxiibkii horta fani waaye.
Maasha Allah.
Intaa ka salaama. Marka wuxuu sameeyey marka dambe wuu naxariyey. Marka idaacadda galoo dhahay maadaama barnaamijyada iyo wixii ay baaqdeen, waa iska jiifan habeenka. Marka dhacdada soo dhacdo qoslaan bilowna hadda. Dhalinyaro moogta waa iska dareemay.
Waa iska dhib badan yihiin, waa iska dhib badan
Aad iyo aad. Afgi waxaa jiray saaxiib aan hilmaami karin oo Cabdirashiid Rashka la dhaho oo duruufaha adaga meesha markaa ku sugnaa, ninka gurigiisana geeye ahaa oo habeen kala soo cashey jirnay. Waxaa la dhahaa qofka maalin Koob shaaxa ku siiyo.
Si fiican, abaal uu kugu leeyahay.
Abaal uu kugu leeyahay. Marka ninkaas saaxiibkii waaye. Runtii mana hilmaami doono. Waxaan leeyahay saaxiibada diiwaanka qaaska ugu jiro oo aan u abaalgudi doono kamid yahay.
Si fiican. Waadan ilaawi karin, aad iyo aad.
Iyo saaxiibkii Xusni Xusni oo asna as leeyahay meeshaas garab muhiim uu ugu siiyey iyo Tawakal inay dhahaan.
Aad iyo aad, aad iyo Nin qalbi wanaagsan.
Sidoo kale agaasime Kulow iyo nin hadda waxaa jira baarlamaanka joogo, Zaad aan lahaa, nin kaftan badan oo dhib badan waaye, laakiin nin aad u fiican waaye. Marka aad u salaamaa saaxiibadaas.
Waay. Arrimaha jacayl saa isku tihiin?
Walaa saaxiibow, jaceylka waa dhib badan yahay, ma iga dhaaftay.
Waay, inuu dhib badan yahay darteed, maadaama barnaamijka podcast uu yahay, haddana nolosha dhan oo ka hadlayo xoogaa, in haddii aadan dhammaan falanqeyn karin dhammaantiis, horta waa rabnaa inaan noo falanqeyso, laakiin ereyga jacayl horta ma aaminsan tahay?
Dhib jaceyl waa aaminsanahaa.
Waa aaminsan tahay. Waa kala duwan yahay. Marka dadka qaarna waxay u arkaan jaceylku wax aada u xun oo aanan qofna si fudud lagu dhihi karin ereygaas. Dadna waxay aaminsan yihiin in maalin walba ama waqti walba la dhihi karo, oo laakiin dareen uu leeyahay. Labada dhinac kay aaminsan tahay in waa ku jeclaha qof la dhaho inay fudud tahay iyo inay adag tahay?
Aniga waxaan aaminsanahay dareenka. Dareen markuu imaado, jecel waa imaanaa. Laakiin haddii qof walba uu ku dhaho ku jecla, waa qof walbaa dhihi kara.
Waay, waa waxay soo kordhinaysa malaha.
Laakiin waa ku jeclaa qofka inay ka imaato xog ka horeysa inay dareen ahaan ugu imaato.
Dareen ahaan oga imaato. Jaceylkaaga ugu horreeyay ma xasuustaa?
Jecelkeyga?
Xilligeesoo ku bilowday? Ma adoo qaangaaraa bilowday? Ma adoo qaangaarinaa bilowday?
Jecelkeyga ugu horreeyay waa xasuustaa. Inkastoo markaas aan dugsi dhex dhiganayay, laakiin waa laigu baashaala. Nin horta ani nin dibir badanaan ahay. Waxyaaba badanaan ka hadlaa, nin dibir badanaa horta. Jecelkaas xitaa jeceelaa ka horreeyay. Waxaa jirta anoo dugsi qur-aanka dhiganayo yaa xilliga qaxi gabar waxa u qor warqad. Warqadda xataa ani ma qori, laakiin qofan waxaan dhaha ii qorniyo. Marka meel abtooy la dhaha waaye. Qof waxaan dhaha niyo ii qor.
Xilligii warqadaha joogtay?
Haa.
Oo warqadaha la isku qoraya jaceylka.
Wiilaa iisoo qoray. Haddii la dhaha xataa xilligaas waxa sida saxda warqadda ugu qoran aqri, ma aqri karin. Laakiin ma aqaan gabadhaas niyo, waa iska jeclaada laakiin.
Dugsi dhexna waa ahayd miya?
Maya, macnaha tan dugsiga dhexe gabar waxaa ka horreysaba oo dugsi qur-aanka.
Xilliga dugsi qur-aanka aad dhiganaysa.
Haa, ma raba inaan magacaabo. Warqadda xariif kalaa iisoo qoray.
Waay, ii qoraa dhahday.
Gabadhi walaalkeeda ugu dhiibo, waxaan dha ugey. Marka qaar markaas waa xusuusta waa le gabadhi walaalkeeda waxaan dhahay Ugeeyaan dhahaa.
Warqadda u dhiibtay.
Qisaas xitaa inaa Facebook soo baaya umaleynaa. Dan dugsigana markaas xoogaa dhalinyarada oo macalinka oo Fircoon oo ay isi waabi aa ahaa.
Firfircoon ku jirtay. kabiirada meelaha qaar dugsi lagu
Marka warqadii loo geeyey, warqadii marka gabadhii loo dhiibay oo warqadii naashnaashan, subax dambe quraacda macalinkii u dhiibtay.
Warqadii.
Warqadii aa aqaano oo naashnaashana waxaa arkay macalinka oo saa u kala bixiya, akhriya, dhidid, naxdin, ma orodaa, ma fakata.
Magacaaga maa ku qoran marka?
Wixii magaceyga ku qornaa. Ma orodaa, naxdin yaas dhacdaa, orodana waa lagu soo qabaaniyo aftoo marka meel yar iska eedo maba lagu kala faka karaba. Waxaas dhahin haddaa orodana waa lagu soo qabanaya.
Waa lagu soo qabanaya.
Maxaa sameynaya? Waa iskaga nasiibsada macalinkaas, ilaa hadda ma hilmaamo walaahi Cumro. Yacni macalinka wuu warqadda markuu aqriyo, automatical markuu saa u aqriyo anoo soo fiirsho. Waa dara markaas oo Haa, subax marka quraacda ardadii marka loo deynaya waxaa dhaha saacad adi joog, ani asbisaas kusoo harna.
Markaas sii naxday.
Marka maanta waxaas dha wixii ontar ah adila lagugu dhameeyaa.
Adila Lagu dhameynaya.
Laakiin macalinkaas ima dilin, waa ii nasteexay. Waa sababta inta macalin jaamacad, iskuul iyo qur-aan isoo bartay aa u hilmaami waayey. Wuxuu sameeyey macalinkii marka ardada bax, asaga qusal la dhaco, waxaan yaa ku barow dhaaniyo adi howsha ma gaarin.
Yaa ku geliyey?
Yaa ku geliyey? Macalin waxaan dhahay niyo waa adma qorno dhaya, waa liisoo qoraan dhahay. Wuxuu dhahay niyo marka waa yartoo dha, waxaan waa gaari. Hadda waqtigeeda ma joogtid, maanta maku dilaya mar dambe, laakiin waxaana sameeya.
Waxaana qorin.
Saa u farxay maalintaas, weligii uma farxin. Marka wuxuu dhahay mar dambena howsha ayaana kugu arkin. Waa soo baxay xaafaddaas kama waa quraac, dhuunta ay go'da marka.
Waa xanaaqday.
Ma dishaa, ma ceejisaa?
Ciyaalnimo waa iska dareemay ogta, wax walba kusoo dhacaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaas dhahay dugsiga marka lagaga tago, istaag ma dhahdaa, ma istaajisa haddana waxaas dhahay waa lagu fahmaa.
Waa lagu fahmaa macnaha.
Markii dambe waa iska cafiyo walaahi.
Waay. Gabadhaas kadib jaceylkaaga labaad suu isagana kugu yimid?
Gabar kale oo dugsi dhexe anoo dhigto waxaa jirto, qofta waa sheegaa. Ayaana la dhahaa, waxaa jirto jaacad dhiganaysay ayadana waagaas ceel xaafada iska laakiin dugsi dhexa ahaa. Waxaa Jaamacaday dhiganaysa.
Iyadana jaamacaday dhiganaysay?
Saddexaa aheen meel markaasay taagnay, saddexdeena saddex dhalinyara waxaa isku tutur qoftaas yaa uteekar yaa uteekar. Anaa dhay dhaha marka.
Waddaa fadhideen xilligaas?
Haa, anaa fakaday. Waxaan dhahay waa kaa helniyo taleefon markaas niyo niclamu ah ma waxba iska wataniyo. Marka gabadhii lambarkaa kasoo qaatay gabadhi, marka qof oo level dugsi dhexa iyo qof jaamacad dhigto waa dareema farqi badan u dhexeeya.
Aad iyo aad, aad iyo
haddii la khibrad iyo dhan walba way aragnima.
Aad iyo
Ayadaa inta badan isoo wici jirta, way soo wacee habeenkii, si fiican ugu sheekeeye, maskaxda dhan ay iga qabsatay. Anoo ciyaal xaafad ku dhex jira, waxay dhahay, bax sariirta tagin ka dhexba ciyaal waa baxa, xataa xarfaanta ma dhahayno, toos la soo baxa sariirta.
Cadaa lagu amraya macnaha.
Ah, sariirta imaanaa. Waa lii sheekeynaa laatax inta halka door waa lagu soo shubaa. Aniga waxaas dhaa nolosha maba kaa qarsaneed. Bismillah.
Inaa jecel bilowdo aa kasoo daadaaba ciilkaa qabtay.
Aa ciiliga qabtay. Ada qoftii in muddaasa u socone u socone u socone, waxaa dhacday maalin maalmaha kamid a aa caadi u kulana marka. Xilligaas marka labis xataa ma jiro, shaati saaxiibkaa kasoo qaaday, surweer saaxiibkaa kasoo qaaday, xaaladda waa iska adagtahay, duruufaha maogtahay waa soo wada marnay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xaaladda waa iska adagtahay. Marka waxaa dhacday maalin waa kulanna marka. Waa kulanay, odagu aadaa loo soo casuumay. Waa xusuustaa marka soo sheekaysan waa soo baxay. Then isbuuc kadib haddana waxaa la dhahaa badda si isku tihiin, baddana mala kasaayo, dabaalna mala yaqaan.
Iyadaa ku dhahayso.
Ahaa, okay, waayaan dhahay daad shan waa xilligaas wax walba waa aqaano.
Waa bixinaa.
Waa baxeenaan dhaha, okay waa. Baddaa tagnay, qofta marka qof dabaal taqaana ahayd oo aad dabaal u taqaan. Jaakadaha soo qaadan, qoftii kala baray maroosaabo waa tagtabo jaakad. Xataa qof waxaa jira jaakad markuu wato dabaal yaqaan iyo qof aan dabaal aqoon. Ayada Dabaal aaday u taqaanay.
Dabaal ku aqoon.
Kala bar markay maray oo odayna dhex oo maray, wuxuu yiri, meesha meesha ku dhima lahayd waay fulayn waa oday, meesha ku dhima lahayd waay.
Oo dhex oo maray.
Waa marka dhex markaa maraan soo laabto, marka isku soo baxa banaanka iska fadhiist seed beenaa.
Iyadiina waa maqan tahay.
Iyada dhexda camal ay joogtaa, soo bax, soo bax.
Aad waa ku haysaa.
Way ku haysaa. Banaanka imaada marka way ii imaatay, way soo baxa, kugu dhacay seeda i boodaan dhahniyo.
Oo been wax boodi malaha.
Oo baxay booda malaha. Nafta ii deeris. Seeda i boodaan dhahay, haywey waxay dhahday inta iska fadhiisee, anu waa soo baasha halaha sii joog. Biyihii inaan ku dadabaasho waa rabaa, dhexbartamiin ma tegi karin.
Ma aadi kartid.
Marka inta soo baxay aan carfaan dhiiqa iska galgalay oo gees kale iska joogaan iskala camirtay, anoo dhiiqada iska galgalahayo, gabadhii mid kaloo walaalkeeda intaas arkeen aan madeer yihiin ayse ii raadaayeen, ii raadaayeen. Aniga iyo xarfaan kaloo dhiiqalooy ah aa meesha noogula imaada ilaa hadda meel maa. Marka markaas waxay dhahdeen niyahow waa way aragtay, maxaa kaa qaldanay dhahay saacid ma Meesha armaaloos maxaa soo miidheen seeda i booda, madaxa iska xoqtay.
Dhiiqada maxaa waay?
Waxaan dhahay may midaa eedadey dhashaa inta isoo waday. Kii kalaa markii kusii qershay haddana wuxuu dhahay gabar aa soo waday, waa ka tegay meel aaday, waa isxalin waaye. Marka way soo wadeen meelahan badda oo cooshadaha wax lagu sameeyo, doolsho iyo shax iska cabna, cabaaraa lagu camirtay. Dhiiqada waa ugu taala, waa liiga dareemaa. Dabaal daarta badda isla gelina waxaa u diidaa laha. Waxaan dhahay may dhib male, maalin dambe is soo raaceen. Marka gabadhu way aragtay inaa macnaha low ah dabaal aan shaqo ku lahayn.
dabaal aqoonin oo aan low tahay.
Waa nin lacagta laga bixiyoyo, wixii loo gadooyo, hal sentib aanba ka dhicin oo heed aan bixinin.
Dabaal lama yaqaano.
Dabaalna ma yaqaan.
Meeluu ku fiicanyaa malaha micnaha.
Marka waa soo baxnay xaafadda agteeda. Marka aan marayno, ana xaafadii ayadaa iga xaafad dheer, xaafadii agteeda ku degtay. Kabacdi ayada waa iska sii baxeen. Xaafaddaa iska imaaday habeenkii, waxaa lahay wax waa aqaana, waxaa ii dhahday.
War waxaan dhahay niyo seedka baaba ahay, aan dhahay seedka oo dhiiqadaa ku rabaa maxaa waaye? Marka sheekadaas waa ilmaam waaya, Cumarow, aaday ii taabatay. Markii dambe laakiin waxay ku dhamaatay maadaama aan istiri ninkaan weli ma dhowo. Marka dambe waxay dhahday, "Saaxiibow, aniga ninaa lagu dari rabaa, nagu kala wad adi dham."
Iyadoo ku dhahayso?
Haa, nagu kala wad.
Ada xilligaas dugsi dhexe ama dugsi sare soo gashay?
Markaas aan dugsi sare soo geli rabaa. Nagu kala wad. Harqaanleyna waa kamid ah markaas, harqaan liigeeda xaafadda ii yaalaba.
Waay, waa taqaan harqaanka?
Haa, markaas harqaanka soo bartay, xaafaddu yaalaa. 10,000 hadaa hel waa la xira harqaanka, wax kale ma la rabo, 10-kaas kuna magaalada ku gelaya. Marka anoo harqaanka joogo waxay dhahday, "Saaxiibo, saasaa jirto, nagu kala." Waa naxa marka. Min wacle wacle, gabar kalaa qabee, gabar istaale ku jirta isbitaalka ii sheeg, anaa imaaha. Magaaladaba si fiican uma aqaan, haddii xataa lii sheego meel aan ka mara ma aqaan. Marka muddo kadib maxaa la dhahaa, sidii ku waayay anigana laf kalaa markaas watay laftii muddo. Marka dambe waa iska bedel, saas aad isku weyn, laakiin waxaa leeyahay aaday ii saameysay, guuleysaa leeyahay.
Waa ku saameysay. Saddexdaas sano kadib ma bilowda wax jecel ah?
Hadda waxaa jira jeceyl aawada oo almost as leeyahay.
Isla hadda?
2 sano kusii dhowyahay.
2 sano jecel ah aa hadda wadaa?
Waa kusii dhowyahay is leeyahay.
Waaya, suuq soo bilowday, intee iska barateen gabadha?
Isla Muqdisho leh.
Muqdisho. Ma wadaa iska barateen, ma xafladaa iska barateen, qaab nooc isku barateen?
Xafladaa iska baran.
Ma bara bulshaa iska barateen?
Xaflada iska baran.
Waaya. 2 sanaa wadaan?
Wuu ku dhow yahay almost. Waa adii sanad iyo bar.
Rajadiina maxay tahay?
Walaahi rajadeena waa meesha ugu sareysaa, rajeynayna wax kasta soo iska qorayin.
Inaad ka mira dhalisiin. Waaya. Xanuunka jaceylka marka la yiraahdo, xanuun weli ma dareentay in aad isbitaal la gasho ama in guri aad la jiifato muddo bilooyin ah? Xanuun noocaas ma dareentay?
Yani badanaa dadka waxaa ahaa odayaasha iyo dadka nolosha ugu horreeya inta badan la sheekeysto oo dhaho waxaan igaa sheekay adayga iga horreysay. Ilaa hadda sidii ah qofka asleeya maanta waxaan uu kaaga aqoon badan yahay waa ka wareystaa. Yani waxay kuu fududeynaya wax adi aad muddo badan dhib kusoo mari lahayd inaad si fudud aad ku fahamtid.
Aad ku heshid, aad ku fahamtid.
Cilmiga sidiisa banaanba waa la raadshaa, haddaad raadin wax uma ku imaanayaan.
Si fiican.
Ana horta weli jecel uma jiifan oo marxaladdaas dhahay staala u gashay. Xasuuso way jiraan gaara, laakiin marxaladaas dhahay staala u gashay ma jiro. Marka laakiin hal qiso waxaa jirto yar saaxiibanan igaga sheekeeyo, isbitaal oo u galay ilaa 6 bilood xitaa oo u waalnaa.
Qaab noocuu dhacday?
Gabar wuxuu ii sheegay gabar iskuulka la dhigatay inay isjeclaayeen. Wuxuu dhahay gabadhaas xitaa ma qurux badnayn oo dhaha saacido. Haddana wuxuu dhahay waa liiga reebi waayo dhah iskuulka. Wuxuu dhahay dee dadka Ilaah waa qofba madab gaar uu leeyahay.
Jaceylka haa indha ma qabo.
Marka wuxuu dhahay hadduu jaceylka doorasho leeyahay, anaa wuxuu dhahay Anaa dooran lahay oo dhahay qof waaliyo shidan.
leeyahay. Anaa dooran lahaa u dhahay. Fiican oo haa.
Marka muddo 6 biloodan ma raba inaan inta ka magacaabo, 6 biloodna wuxuu dhahay waa lii xirxiray, geedaan ku xirnaay oo dhahay.
6 bilood oo jecel u xirnaaya?
Oo u xirnaa. Dan waqti kadib wuxuu dhahay waa lii quraan saara, waa lii quraan saara, waa iska fiicnaaday. Xasuus dhaba markaas ay ugu dambeysay oo dhahay. Dan nolol kale waa bilaaba, laakiin sida hore ma ihi. Hadda korna abwaana waxaa ka maqlay qofka jaceylkiisa ugu horreeyaa saameeya.
Qofka haa kii ugu horreeya mar haduu mid ugu horreeya jecel dhaba u yahay, saasuu ku saameynaya.
Kaasa saameeya.
Waxaa jira qisooyin badan oo inta badan marka jecel laga hadlaayo xitaa dadka qaarkood ama fanaaniinta baan dhaho way ka heesaan, laakiin heesaha qaarkood waxaa u moodaa dadka qaar inay ka hadlaan oo si gaar ah ay uga hadlaan. Hees ma jirtaa si gaar ah kuu taabatay oo jeceyl ah, ama gabadhii kaa tagtayba ama labadii gabdhood ee aa kasoo tagtayba la xiriiro, si gaar ah kuu saameyso marka hadda aa maqashid oo kale?
Waagi hore horta heesaha aad u dhegeysan jiray, marar qaar inta dhegta gashta iskaga jiifi jira. Xilligaas markaa soo xasuusto in la dhimayo xitaa waxaa isleeyahay xoolo ma ahayd marka hadda soo xasuusta. Marka horta alxamdulilah, qofka markasta age u kordho waa yani wax badan ayaa iska bedela.
wax badan oo u kordhay. Aad iyo aad.
Heeso way jiraan xasuus gaara ugu leh.
Inkastoo, Cumar, oo ani inta badanba yaraanta marka laga tago dadka hadda heesaha saas u dhegeysta aan ahayn. Marka laakiinse waxaa jirto Axmed Biif oo qaado "Barniga adduunyada haddaan baaqi ahaan lahaa", ma ereyada hadda ma xasuusto, laakiin heestaasaa jirta.
Waa hees runaantii marka la fiiriyo dadka qaar ee jaceylka sida weyn uu u taabtay, mararka qaarkood ay la ilmeeyaan. Saacid, weligaaga jecel mu u ilmeysay intaa guri
Dabcan, dhowr mar weliba.
Dhowr mar aa u ilmeysay?
Ilaa shan mar ka badan.
Oo cadoo caadi u weynaayo, jecel u weynaayo.
Laakiin waa kala xasuus badnaato, laakiin waa u ilmeeyey.
Waayahay. Ma xilli habeen, ma maalin?
Intaba, labadaba, habeen iyo maalin.
Habeen iyo maalin jecel waa u ilmeysay. Ma hal gabar ama intii soo intaa soo martay oo dhan?
Wallaahi way kala xasuus badan yihiin.
Waaya. Laakiin waa qayb ka mid ah.
Qayb ka mid ah.
Qayb ka mid ah. Waayahay, ka waran dareen ahaan ooyintu? Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in qalbiga ay ka timaado, dadka qaarna wax yar oo kusoo dhacay keliya inay ku ilmeeyaan.
Inuu qof qof u ooyo marka hore oo qof qof xiriir la leeyahay, qof waalna uma leeyi jirin. Macnaha aragti guud marka hore ma jirin ma.
Qof ooynaya markaa aragtid.
Marka wallaahi jaceyl uu hooyay waa la yaabi jira, laakiin wax jiro oo sax ah waaye oo dareen dhab ah waaye.
Waayahay. Waaya.
Laakiin waxaa jirta qofka Cumar heer waxaa jiro yani meel oo iska soo laaban karin aa jirto. Horta adduunka waxaa laga sabri karin malaha. Qofka hooyadiis iyo aabihiis hadday dhintaan wuu ka sabraa.
Aad iyo aad.
Qof kaloo kasoo harna waa laga sabri karaa. Yani waxaa ka hadlaa qofka meel dareen oo aan meesha kasoo laaban karin oo 100% qofka hadduu isgaarsiiyo xaalad oo riski u galaa.
Meesha ugu dambeysa. Ma soo laaban kara.
Ma soo laaban karo. Marka markasta qofka inuu isxakameeyaa fiican.
Waaya. Ka waran dadka aaminsan inuusan jecel jirin?
Waxaas leeyahay weli wax badanaa ka qarsan. Mida kale, qofka markasta oo jaceyl daadiyo, markastoo qof la soco, markastoo qof kala haraan, markastoo qof haddaa maanta qof yani hal maalin ama 10 maalin aad socotaan, waxbaa kala baratay, ayadan waxay kaa faa'iida, adna waxaa ka faa'iida.
Adna waxaa ka faa'iiday. Waaya. Saacid, arrimaha jaceylka marka laga soo gudbo, dadka qaar waxay ku kala tagaan maseer, in tusaale kale qoftiisa qof kale uu ku arko ama gabadhan qofkeeda ay qof kale ku aragto. Maseerka saa isku tihiin?
Walaa saaxiib, ani aad aan u maseer badana. Gabadha ani xiriirka igala dhexeeyo haddii yacni nin wuu shukaansan karaa, anaaba u ogolba.
Waaya. Waa u ogoshahay inuu nin shukaansado?
Nin Inuu shukaansado oo la sheekaysto. Dee gabadhan maxaa gabadha horaha waxaa loo dhahaa kuni koobisa koobay kala baxdaa.
Aad iyo aad.
Laakiin ani dareenka oo aan aad uga maseer waxaa kamid ah gabadha xiriirka igala dhexeeyo oo saaxiibtay ah inaan arko nin la socdo oo gacanta ka haysto ama jirkeeda ku dhegan. Markaas ma ogi dareen ahaan iyo sida aan noqon karo.
Meesha Meesha mareyso iyo
Meesha aan maray. Mid kale, qofta aan xiriirka igala dhexeeyana, qofaa saaxiibnahan inuu la socdana waa ka dhintaa.
Qof aad saaxiiba tihiin.
Qof xitaa saaxiibada dhow ama asxaabta dhow aa asnaqaano oo hadda saa u dhahayo Cumar oo kale waa asnaqaanaa.
Oo aad isku taqaaniin. Inuu la socdo waa ka dhimataa.
Inuu yani xiriir la socdo, xiriir xitaa ma inay maxaa la dhahaa hasaabo meesha u imaad, xiriir iska dheh, aadaa uga dhinta, sababtoo ah gabadha ani xiriirka igala dhexeeyo ninka kale aan aqoonin oo Shukaansiga, dee ma aqaano wadada hadduu idardarayo xitaa ma aqaan.
Ee la sheekaysanayso. Ma taqaanid.
Laakiin kan waxaa laga yaabaa Inuu igaga sheekeeyo oo dhaho qofta aa la sheekeysay waaba tanaa nuucan waaye, maxaa baa iskaga dhigay, way jilcantaa camal.
Qof aad taqaano.
Marka ani qofta
Qoftaa la socotid, dad kale ama niman kale inay shukaansato waa ogoshahay, laakiin aysan ku jirin asxaabtaada, ragga saaxiibadaada ah, kuwa kugu dhow iyo kuwa banaankaba.
Aad iyo aad, laakiin 100% intuu qof maseer baday aad u maseer badana.
Waa ka maseer badan tahay.
Waa in yani gabadha saaxiib aa laha iyadoo nin la sawira statuska soo saarto.
Aad iyo aad.
Aadaa ugu gubtaa. Hadduusan markaas ahayn qof walaalkeed ah, qof markaas maxaa la dhahaa oo sawiro caadi waxaa jira meelaha oo public oo kale inta laiskugu imaado oo mar Shirar family oo kale ama Kaasoo kale caadi waayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Photo group oo kale, family.
Meel xafladoo kale qofka hadii laiskugu imaado boqolaala ayadaa sawir laga codsanaa.
Aad iyo aad.
Wax weyn maa, laakiin waxaa ka hadlaya sawiro romantic oo gabadha in garabka laga haysto ama gabadha gacanta laga haysto kale.
Waxaas waa ka gubataa.
Meeshaas ani waxba iima yaalin, dugsigaas waa ku kala tegaynaa.
Dugsigaas toos u xiree.
Fasax waayo.
Ninka ragga waa wax kaliya ee uu ka gubto. Mararka qaar xitaa waxaa laga yaabaa isagoo aaminsaneyn in qoftiisa ay qof kale wado ama ay shukaansato xitaa In micno darro uu iskaaga xanaaqo, isaga oo weliba ka shakinayo in rag saaxiibadiisa ah ay meesha ku jiraan.
Ani walaa Cumarow ma shaki badni, laakiin dadka waxaa ahay cabaar sii jeeda, laakiin hadday soo jeestaan
Caadi u go-aya.
Macnaha aan hareyn. Laakiin aniga gabadha saaxiibahan aan oo xiriirka igala dhexeeyo, horta gabar yar waaye, qiimo badan oo degan, oo aan leeyahay runtii qof igu habboon waaye, oo aan is leeyahay qof ka mudan ma jiro booska hadda ayad ay ku jirto. Maanta ma aaminsani in kaalinta anaa ugu jiro qof kaloo iga muhiimsan inuu jiro, ma aaminsani.
Inuu jiro.
Ma aaminsan, inkastoo dumarka ay iska kun ay Kun ay shukaansadaan, haddana qofka siis banaa labada qofna waxaa isku haya ixtiraamka waaye.
Howshooda hore ka wataan.
Ixtiraam hadoos meesha aal, wada joogista way dhamaaneen.
Aad iyo aad.
Laakiin maseer markay imaato, marka odaga waa burura.
Waayahay. Haddiiba qof kale inuu qoftaada kula shukaansado aa ogoshahay, waa maseerkaaga aada u yaryahay.
Hadda shukaansiga macnaha inaa lala sheekaysto waa wax weyn maaha, sababta qofkan mugta ama rebilaya loo soo galo ama aalad hadda qof walba aalad iska isticmaala ama ha lagu soo darsado.
Si fiican.
Laakiin shukaansiga waxaa ka hadlaa oo in qofkan aa aragto qofkan wixii labadan qof ay ka hadlaayeen, laba qof oo gabadha xiriirka kala dhexeyso, dad badan ay asxaab yihiin aa jirto, walaaltinimo ay ku sheekaystaan.
Si fiican.
Laakiin markaa aragtaa burure maano ay macaanto xabiibtii oo fariimihii iyo wixii maxaa la proof aa u aragto, markaasaa waa xanaaqi.
Aa akhrisid. Waaya, qof aadan aqoon hadduu yahay, sida haddaa sheegayso kale, mase xanaaqi?
Oo yacni Oo macaanta iyo qalbi oo ka hadlahaa waa xanaaqa, meelaa istaagan waaya.
Arrimaha jacaylka meeshaa kaga gudbayna. Fanaan Muxudiin lama daarasho oo la intuu gabar saasoo kale u jeclaaday, wax uu ku ammaano oo waaye, oo dhahay waxa kugu ammaano mehe ee waa qurux badan tahay. Marka qofta hadda jacaylka kaala dhexeeyo waxa ku ammaan intaa ways waa qurux badan tahay, kaalinta koowaad ee kaaga jirtaa noloshaada. Waa rajeynayaa in meel fiican aa isla gaartaan ilaa heer qoys aa wada dhisataan.
Insha Allah.
Arrimahaas intaasa kaga gudbaynaa. Saxaafadda aan dib ugu soo laabano. Safarada ka waran warbaahinta marka la joogo kale? Tusaale, waxaa jiro in warbaahinada qaar safar wariyaha la geliyo ama loo diro, ama isagoo cameraman ah ama isagoo wariye iyo cameraman isla socda ah. Safaro ilaa intee gobol oo safar u gashay?
Walaahi maamul goboleedyada aaday u badan yihiin. Waxaa isleeyahay maamul goboleedyada inta aanan tegin way yartahay. Cumar, haddaa dib xasuus yar ugu laabto, waxaa jirto bilowgii saxaafadda markii aan dhameeyey, cashirka ugu dambeeyana oo ah saxaafadda waa aaday u dhib badan tahay, khatar yacni. Qofku waa inuu wax walba iska ilaaliyo, taxadaro.
Aad iyo aad, waa khatar badan tahay. Si fiican.
Ayaa waxaa jirtay anoo markaas Simba akademiyadeeda ku jiro, meel Dar es Salaam laho, yacni laami markaas ma jirin. Aniga marka waxaa degnaay gubta, laakiin caf jaaya ahayd meesha. Shil ka dhaca habeenkii marka wararka oo 3 saac bar soo galo, waxaan u maleynayaa yar Maxamed la dhahay inuu lahay, hadda ma xasuusti, laakiin galabtiyaana meesha tagay.
Oo siyaasad looga hadlo.
Waxaas dhahay barnaamijkan taleefon oo yar kale aan ka qaado saaxiibkii Suheyba la dhahay Sbain oo jiraahe, aan video ku duubo. Marka xaraarad iyo ismaleyn kartid, ciyaalka xaafaddana meeshay dhooban yihiin.
Ay joogaan.
Meeshan shiilaha ka dhacay, gaarigan kale ciidanaa jooga marka. Yacni maantay inaa ciidanka u tagto, dhacda meeshan ka jirtaa rabnaa inaa duubno, inaa yacni idin soo weydiisato.
Si fiican.
Waxaas dhan ima dhignaba. Waxaas leeyahay maanta xogtan oo aa Simba u dirto, bes waa koraa lagu soo qaadaa.
Weriyaa weynaa tahay macnaha.
Koraa lagu soo qaadaa. Meeshii aan taleefonka la baxsaanay waxu dhaceen balaa balaa, xariif askari, xariifkaas horta waa hilmaam waayniyo, aad u ii dil horta. Inkastoo marka dambe aan iska cafiyey. Yacni anoo muuqaalka saas uu duubayo oo dharbaaxsho ugu daayay, darbana waa ugu daray. Marka taleefonkan meesha oo jaayiga ku faniinay Anin afgembiya u dhaca marka.
Oo kaaga dhacay.
Kabacdi marka aad soo jeestan mid kale oo igaga shuba haddana, woona i qaaday baabuur Cabdibilaan oo dhub ugu siiyaba.
Oo kugu riday.
Oo ugu riday.
Taleefonkii waa ka dhacay oo qof saaxiibkaa lahaa.
Woo jaba taleefonka, shaashada koroo ka jaba, laakiin ma wada damin. Baabuurkan waa lagu sii kor tuuray. Waa ooyey marka aniga, waana yaraa, khibrad badanna ma jirto. Waa ooyey marka ninkii kii oo marka taleefonka oo Asna meeshuu saaran yahay, Waa liihandaday, yaa duub ku dhah, yaa ka socotaa, weri madax banaan ahaa dhahani.
Kaa qaadayay. Ay dhikaan kuu samaysano. Waxa kuu samaysan ma lahan, tababaraa tahay.
Maya, maya. Tababara ahay, yaa duub ku dhah, weri madax banaan ahaan dhahaniya, anoo ciil ihaay walaa. Laakiin waxaa ogaaday ninka ragga markii la dhaho nin ragga ee ciil cadaab ka dooray.
Aad iyo aad, aad.
Wax sahlan maa, saaxiibo. Markaas oo yacni gaariga lii saaro, haddana waxaa wax walba iga xanuun badan ciyaalka xaafadda meesha joogeen. Dhacdada igu dhacday Dhacdada igu dhacday waxaa igaga sii xanuun badan hooyadaa loo sii sheegaa.
Waa ku fiirsanaya iyagana.
Anoo saxaafadda lii diidanaa oo dhuumasho ku bartay saxaafadda, anin dhib badan u soo maray aadaa waalidkay ma ogoleen. Walow marka dambo aa kusoo raftay lii ogolaada maahane ma ogoleen. Waxaan dhihi jiray xisaab iyo ingiriisa bartaa, laakiin wax oo yaraanteedii aan jeclaa waa inaa ka guul gaaro. Dan gaariga markii liisoo saaro, waxa liisoo waday oo ciyaalka xaafadan, ciyaal xaafadda iska taa waa ka qoslayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhaxa marka yaa dhax gaariga markuu maraa, macnaa loor camal saa inta lii qabta aa meel bucaada liigu daayay, wallahi waa xasuustaa.
Gaarigii orday.
Gaarigii ordaa marka waa hilmaami waaye.
Bismillah.
Ciila ay qabtay, funaanadu maaliyada iska wataa, ciila ay qabtay, dhuunta god, wax walba waxaa iga dar ciyaalka xaafadda ku maamadii wax waa loo sheegaa caawa dhibaato.
Waa naxsan tahay.
Waa naxsana, waa iska soo jajaftay xaafadii miimaan, xaafad kalea tegera saaxiibana ana Cabdirashiid loo Cabdirashiid Milaa la xaafadii kalaa. Marka bariisoo noo keen, bariiskoo cuni waay, ciil dhuunta igu weligay maalinta keliya aan ku fikir qor qaada maalintaas ay ahayd. Qoray qaado saacido ee soo aarso.
Waa maanta ugu horreysay ee qor aa ku fikirta inaa qaadato.
Ninkaasoo ii jir dilay iyo xanuunka ah markaas aan dareemay, qor qaadee ninka kasoo aarso.
Kasoo arso.
Xaafadda marka ama in lii ogyahay umalaya marka waryaa haddii la dhaha waxaas ama lagu maqlay haa hooy, yani wixii waxa ii sawiranba waa lagu ogaaday.
Waa lagu ogaaday.
Ah, waa lagu ogaaday, mana lii ogaanine, anaa iska cabsaaya. Yarka qado ii kan, qado waa cuni waaye, dhuuntaa ogoon ninkii kii oo idaacad jooga wacni, waxaan dhaha meesha waa lii dilay. Waxaana waa waayey niyo saasaa jirta. Dhib malahan oo dhan. Xaafadda habeenka ma lii fahmin, habeenka waa jiifaa, hurdo dhan ay kasoo dhici weysa marka.
Ciil.
Ciil naxdin, qora qaado ninka haddana ciidanka oo ku jira markaas waa aqaan nin qora qaada ninkan balaq siiniyo ha dhintee. Muddo kadib waqtiga kasoo wareegay, walaa waa iska cafiya asna.
Waa iska laaftay.
Markaasaa niyo ugu xanuun badneed oo ciyaalka xaafadda marka meel marka la iskugu imaado maanta oday waa la dilay, taleefonkii waa jabiyey, waxba looma reebo.
Waa la isfoorjaa. Taleefanka see ku xalisa marka oo jabay wiilka?
Siyaasadu ka jabay yarka saaxiibkii ma misii weydiin.
Ma ku qabsan.
Laakiin intaasa xanuun igu ahayd, waa lisay ka qoslaa anigana. Marka waxaa iga go'na mar le xirfadaan hadee soo bixi lahayd mar le Hadaa oo adoo hadleysa is arki lahayd.
Wax badan. Aad arki lahayd, waa mar marba saa u dhehaysay waa sidii kusoo baxday.
Marka markaas Horta markaas jugta lagu dhuftana bahash waaba ii kala furmataba. Simba akademiyadiisa u jiray ka dambe.
Wixii yaa la qabsatay.
Waa ka baxay idaacaddan oo Afgooye tegay, waa kasoo laabtay. Waxaa tegay idaacad kale oo markaas Ceelasha ku taalo oo Bulsho la dhahayo. Muddo kadib ayadana waa kasoo tegay. Idaacadda Royal la dhahayo aa jirto ayadana Hodan ku taala Muqdisho.
Muqdisho. Taala, aad iyo
Nin SDG la dhahayo simka aada ugu mahadcelinaa. Dan idaacad kaloo Midnimo dhahayna ku xigtay. Marka dambena TV-da iskaga soo biiray.
TV-yada Kusoo wareegatay.
Himila.
Safarada gobolada ka waran, caqabada ma leeyihiin?
Niyo safarada, safarkii waxaa is leeyahay laba safar aa u caqabad badnaa. Safar oo Shabeellada Dhexe, Hirshabeelle oo Jowhar ku tegeen, dabcan aan xasuustaa ani adaa isla socone. Safarkaasaa aan is leeyahay safarka aad igu xanuun badnaayo ahaa oo aan hilmaami waayo safar oo dhan aan mar dambe isdhaha safar dambe ha gelin. Waxaan xasuustaa TV Kalsan la dhahaya markaas ka tirsaneen labadeenuba. Meesha shaqa u aadne, safar dhulkaana waa marnay oo 100% xaaladiisa allow saal iska Ilaahay nagu soo amaansaday.
Halis. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Niyo gaarigii aa saarneen yaa waxaa jirta inuu meel buur inta ka booday oo gaarigii gadoomi rabay. Gaarigii marka odayaa nala saarnay oo maanta dhan qeelo badan oo buuq badan oo laakiin waxaan is leeyahay odayaasha hore oo qabqablayaashii jabhad Waaya.
Qabqablayaasha ku jiray.
Gaari marka meel oo saas ugu ma gadoomin, laakiin odaygaa qoorta meel ka dhama qoorta.
Waxa uga Marka dhaawacna waa ahaa odayga.
Qoorta Qoorta wax ka gaareen.
Daaweyna u socday.
Marka waxaa ugu xasuus badan waxay ahayd, wuxuu dhahay geedkaas hal ii dhigo iska bax haddee rabtiine. Midda kale dhibaatada safarkaas waxaa waaye darawalka waddada ka dhuntaba.
Iyadoo oo dhiiqo iska jirto kor la wareegayo, Wuxuu dhahay geedka halii dhigay iska taga.
Oo la wareeganayo, biyo baxa jireen. Odayga iska baxo dhahay.
Odayga marka darawalkii u caaya, wax hore uu sheegay ee dhalaata.
Wax aad taqaana ma lahan.
Wax aad taqaan malaha iyo marka muddo kadib odayga haddana waa la soo saaray.
Waa la xalliyey.
Waa xasuustaa gadaal sarnaana gadaal u baneey Hore u baneey, waa la soo saaray odayga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Odayga markii oo la soo saaray Jowhar odayga wax yar kadib waa qayliya. "Ah!"
Isagoona isagoona wax ku dhicin.
Dhax marka la sii maraa.
Si fiican.
Markii daadey alxamdulilah sidii Jowhar aa ku tagnay.
Ka waran
Safarkaasaa igu xanuun badnaa. Iyo waxaa
Qisadii Xawaadley ka waran markii habeenka la tegey?
Xawaadley iyadana waxaa jirtay ciidankaas horta taliyaasha aada u salaama, meel furna ahayd. Badarkaada baca lagu cunaa, fiidash qaar waa soo dhigay TikTokgee.
Aad iyo aad.
Habeenkii marka waxaa la dhahay nin walba qor ridi karo, qoriga meeshuu yaallaa.
Qoriga meesha yaallaa.
Anan dabajeexay agyaal marka nin kaloo Fahad dhaano meesha aan isku barnay, waa xasuustaa Cumro isla soconay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Nin fani ah asna.
Asna dabajeexa agyaal. Wuxuu yiri kan la kilkilaa yiri aniga marka xaaladdu ay ugu xumaatay qol VIP na markaas taliyaha horta waa salaama, waana la geeyey, waana la sharfay.
Aad iyo aad, taliya Xanafi.
Laakiin meesha laakiin furin ay ahayd.
Taliya Cali Cabdulaahi, Jeelaani Faroole, Generaalka. Meel furin ah oo laakiin si weyn nogula soo dhaweeyey.
Aad iyo aad. Marka nin qof walba waxaa la bahalkaasa qabsatee.
Aad iyo aad.
Caawadii meesha
Haddii lacala laysku yimaado qof walba is xalliya.
Jilbaha la dhigto.
Waay. Xilligaas qoriga riditaankiis saas ku eedeen?
Walaahi waxba maba ka aqaanin boqor, xaaladeeda allo saale.
Waay.
Laakiin Ilaahay habeenka wax dhib ah ma nama kulan.
Waa meel iska degan oo laakiin ciidamo kala duwan ay ku jiraan xilligaas. Saa umaleynayo dadka iyo ciidanka xilligaas ciidanka badnaa.
Ciidankaa badna aad ay u badnaa.
Oo xad dhaaf ahaa.
Saaid ah.
Soo laabashadani kadib
Waa magaalada keliya aan arko inta aan magaalooyin tagay, magaalo shacabka iyo ciidanka ay badan yihiin.
Waa magaalada Ciidanka ay badan yihiin ahayd. Soo laabashada safarka kadib?
Ayadan waxaa jirta qiso ah anagoo soo laabanan gaarigii saaran yaa laba nin oo jidka iska fadhiso jansiigar sugayaan.
Marka Wadaa la maraa oo hawd ah oo Rafaad ah.
Si fiican. Oo jidka iska fadhiyaan ah tuugo loo maleeyay. Cumro safarkaas waa qeyb aan ka wada ahayn. Labada nin marka waa la cabsaday, baabuurtan waa la dhaca, waxbaa la iska dhacaya. Anaga marka kaamirooyin iyo kombiyuutarro iyo qalab badan iska wadan.
Aad iyo aad aa wadanay Qalab muhiim aa wadanay.
Gaariga darawalka marka wuxuu leeyahay xaaladda ma sahlan.
Xaaladda ma sahlano.
Adkaar aqri. Labada nin macmuustila kula jiraan jidka jidkale fadhiyaan.
Wadada dhinaceeda fadhiyaan iyagana.
Mar wuxuu leeyahay madaxan ka marsiiya waa dardaraa annagii naxdin. Mar wuxuu leeyahay waa ku geeyaa waxay rabaan ha soo tuuraan, yani geesahan ku kala dhufanaa.
Waa ka Baxaynaa.
Adigiisaa baabuurka meesha u taagneen oo u taagneen u taagneen, nimankii macmuusta oo madaxa ugu jirtay ee meesha u fadhiyeen.
U fadhiyeen.
Baabuur caasiga meesha soo maray. Way istaageen baabuurka caasiga marka jansiigarka soo qaateen. Baabuurka caasiga markuu agteena soo maraa la weydiiyey nimanka maxay yihiin? War wuxuu dhahay waa iska Jansigar weydiiyaan
Jansigari weydiinaya. Gaari waxay wataan gaari dameero.
Haa, kuwa xoolo dhaqatada
Meel duurna waa joogaan, jansigirna waa ka dhumay, dabaa ka dhumay, marka dabay raadinayeen.
Ah, kuwaana xoolo dhaqatada waayo dhahay. Waa yaabna marka waa soo Cabaaran wadada taagan.
Cabaarna wadadaa taagnin macnaha.
Yani su-aasha waxaa is weydiiyey darawalka hadduu go-aanka qaadan lahaa inuu nimankaas dardaro, niman aan tuugahayna la dardari lahaa.
Al dadari lahaa dhibaato kale.
Anagana cabsiyaa nugu jirtay.
Nimankaan iyo wax idinka dhicin.
Ayagoo oo dhaawaca meesha looga tegi lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Ilaahay wuuna kala badbaadshay.
Si fiican. Waa safar dhibkiisa iska badnaa. Safarka kale ee dhibka aad ka soo martay mana xasuusin kartaa oo waa gashaasna?
Waxay ahayd Koonfur Galbeed.
Waay, Koonfur Galbeed.
Safar oo weligii aan bad marin. Marka ugu horreysay waa hero tahriiba ahay, laakiin markaasaa bad dhan nacay. Safarkaas waa xasuustaa. Ani ada yani isla TV-gaasa markaas joognay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Badda marka saan aa u soconay jawiga waa deganaa, Israaxeed inkastoo oo doonta kala bar ciidan nala socdeen.
Iska raaxay ahayd, jawi degan. Aad iyo aad.
Baddan cabsiya iska jirta, laakiin markii badda lasoo yani oo meesha lagasoo laabanaya markaas marka marka lagasoo laabanaya safarkan markuu ahaa intaa meesha tegin horta shirqoolo badana iska jiray oo si qaas adig kugu saabsanaa.
fiican. Aad iyo aad, soo laabashadii aad u cakirnay. Aad iyo aad.
Laakiin taliyaha ee nabad sugidda Maxamed Sheekh aan leeyahay aad ugu mahad
Degmada. Aad iyo aad. Aad u mahad celinaya ninkaas, aad iyo aad. Waa nin markii meesha aad tagnay qorshuhu ma Allahu aclam wuxuu ahaa, laakiin halis badan ay jirtay, si gaar ah magaalada marka la fiiriyo. Markii aa gelaynaba xoogaa dadkii horay aa u soconay in teleefanadii ay qaarkood qaban waayeen, qaar ay iska dansadeen.
Marka markiiba go-aan waxaa qaadanay in taliyaha si toos ah aa u wacno.
Aad iyo
Oo markii dambe nin aan aad ugu mahad celinay halkan, Kabtan Sacmowe ee dhahan waxaa la lahaa, laakiin Cumar Maxamed Cumar aa lahaa. Nin marka la fiiriyo saraakiisha kuwa ugu sarsareeya ku jiro oo meesha noogu yimid, meesha naga soo waday. Xilligaas waxaa jirtay munaasabad kooban oo ma aqaan waxay ahayd, laakiin hidaha iyo dhaqanka in lagu soo bandhigaya aan rajeynayo, oo isla xarunta degmada ka dhaceysay. Galabtii marka meesha iska soo aadnay, habeenkiina guriga taliyaha tagnay, taliya Maxamed Sheekh. Marka arrintii oo waxoogaa maqlay si gaaraan xilligaas anaa laygu dhiganaya, oo rag saraakiil ah oo horey dembiyo u geystay oo ani aaminsanahay oo warbixino horey looga baahiyey ay jireen, ay meesha taliyuhu soo dacabeeyeen, ay dhaheen ninkaasaa nala xiro, annagoo dembi naga galay. Taliyan markii dambe xarig maku degdegin, wuxuu dhahay wixii dembi ah oo uu galo ninkan asaa loo xiraya, wax uun caddeen ah la imaada dembiyada aa ku eedeynaysiin. Marka markii dambena wax dembi ah ma jirin, qof wuxuu sameeyey la baahiyey oo wixii xaqiiqo yihiin weriyaha dembi looma heli karo. Teeda kale, baahinta aan baahinayana wax caddeemo wato ee ahaayeen, wax iska baahi ah ma ahayn. Taliya Cumar Maxamed iyo taliya Maxamed Sheekh baa dadaal badan ay bixiyeen. Markii dambe waxaa umaleynaya waxaa xabsi guri ahayn muddo toddobaad ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Muddo toddobaad ah xabsi guri ahayn. Markii dambe arrimihii laga heshiiyey, kadibna nala dhahay magaalada waa ku fasaxantihiin, meesha rabtiin waa aadi kartiin, warbixinadii waa doonan kartiin. Laakiin markii dambe oo aa soo noqonayn, haddana halis badan ee baddu ka jirtay marka doonta lasoo raacayay.
Marka keliya aa ogaado waaye askarta iyo naaqoodayaasha xoog badan yihiin.
In baddu- In naaqodayaasha xoog badan yihiin xilligaas.
Waa xasuustaa mar oo waxaa jirtay inta baddi kacday oo doontii haddaa xasuustay ay dilaacday.
Waa markii ugu horreysay safar noocaasi oo kale ah badda aan ku galno. Doonta asaaran kala barna ciidan ay ahayd, oo qaar xitaa ciidanka dhaawacnaayeen oo dagaallo ay soo galeen kusoo dhaawacmeen. Waxaa xasuustaa rag dhaawacoodu aad u fududaa, markii dambe in doontu ay halista jirta awgeed ay dhaawacoodii xitaa mararka qaar dib usoo kaceen, oo markii ay soo degaayeen caada loo dareemaya.
Ha, lugta.
Haa, lugta ahayd weliba. Naaquudayaashana xilligaas meelaha halista marka la maraayo askarta loo sheegaya meel halista maroona, doontu xawaari ku socon doontaa, halis dejiyo, qof walba meel ha ilaashado. Waa safarkayga laftarkayga isdhihi karo waa halistii ugu badneyd, shirqooladii ugu badnayd aa ka badbaaday marka isdhihi karo. Marka wax walba waxaa waaye waa dhammaanaya.
Qoraal, qoraal.
Ha, waa qoraal.
Laakiin Maxamed Sheekh nin aada u fiican waaye.
Ha, taliyuhu mararka qaar wuxuu dhihi jiray xitaa meelaha qaar ee halista ay aadaysiin ciidanaa laydinkugu daraa, sheega warbixinada aad ka doonanaysiin.
Si fiican. Aad iyo
Marka nin aada u qalbi wanaagsan, 1001 jeer taliya waa ku mahad celinaynaa. Marko isaga ka sokow, shacabkana ka sokow, cid hadda looga mahad celinayo, looga dambeynayo inay Ilaah tahay inta badan ay xoogan tahay. Marka intaas aan kasoo gudubno, waxaan rabaa fariimo haddii ay jiraan oo aad diri lahayd, hal iyo labo ilaa saddex.
Walaa aniga fariimaha diri lahaa, Cumar, waxaa waaye qof kasta oo nolosha oo u halgamayo ama hardamayo, yani maalintiisa horta guush way imaanaya.
Aad iyo aad.
Laakiin waa inuu dad badan barto.
Si fiican.
Markastoo damo aad dad badan barato, waa qayb ka mid a hanti aa hesho.
Aad iyo aad.
Dadka hanti waa aan la ogeyn. Waxaa laga yaabaa saaxiibo fiican maanta haddaa hesho, yacni meel dheer inay ku gaarsiiyaan, in garab ay kuu noqdaan, in gaashaan kuu noqdaan.
Aad iyo aad.
Marka fariinta aad diraya yani waxay tahay dadka inay dad beertaan.
Si fiican. Intaa wax kala beeran lahayd, dad beero.
Aniga maanta waxaan aaminsanahay, Halka aan taaganahay hanti ma tabcin, laakiin dad badanaan tabcaday oo runtii aan aamini karin, saaxiibo qiimo badan oo mas-uuliyiin dowladeed iyo sidoo kaleba dhan walba ah oo maanta asle wixii aa ugu baahato kama weynis welina kama macnaha ma iguma adkeen.
Aad iyo aad. Qaar ay ku jiraan. Aad iyo Waa ka helaysaa.
Waxaa jira saaxiibaan rabaa inaan horta aan u mahad celiyo, aan runtii abaalkooda aan gudi karin.
Aad iyo aad. Saacid Cali Siyaad, aada umahadsan tahay. Nin magaalada ku dhashay, ku barbaaray, wax badanna og, saxafi ah, haddana arrimo jaceyl wax badan soo gardaadiyey, laakiin ugu dambeyn caawa taagan in muddo 2 sano ah jaceyl ku dhow uu wado, sidoo kale nolosha aasaasiga ahna meel fiican kasoo gaaray. Nin aabihiis weligii aan indhaha saarin, aabe aan dhihin, laakiin ay booska aabanimo u gashay hooyo macaan oo iyadana aan caafimaad taama u rajeyneyno iyo sidoo kale cimri dheer.
Oo aan mar walba halkan uga duceyno hooyooyinkeena. Aada umahadsan tahay.
Cumar, oo aad umahadsantaha, waqtigeeda kaaga mahad celinaa. Saaxiibkii MGS oo kale u mahad celinaa asne.
Aad iyo
Saaxiibadii horta waa ka tegay aan team Hirasho isla soo jabhadeen.
Team Hirisho dhan guud ahaan aan ku qabsanen, aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyo guud ahaan intii aan meediyaha ku jiray, saaxiibadii aan Waxaa laga yaabaa saaxiibo badan inaa hilmaamo, dadka dhan ma koobi kartid, laakiin Waxaa is leeyahay- Haa, marka aad umahadsan tahay.
Meediyaha soo wada shaqeyseen. Ma koobi kartid, aad iyo aad. Laakiin guud ahaan intaa soo wada shaqeyseen.
Farinta ugu dambeysa diraayna jecelkii oo diraa.
Waay.
Horta saaxiibtii waxaa leeyahay aadaa ku jeclaa meel fagaaraa weliba si qalbiyan ah oo nolosheeda dhan aan iskugu geey. Haddaa i weydiis maanta qof kale ma shukaansataa, Cumarow? Qof kale ma shukaansada, qof kale xitaa xiriir ma leh.
Mala lihid.
Xaqiiqa marka kaala hadlo, gabadha hadda aa soconuun baa xiriir leeyahay, ayada bisaa jeclahay, ayada bisaa yacni nolosheeda dhan u hibeeyey. Waxaa aaminsanahay wax kastoo aad dumar dhan uga soo go inay iga keensata ayada. Wax kastoo aan dumar uga soo go iyada iga keensata. Gabar yar, qurux badan, degan, ixtiraam badan, aa isleeyahay koonka hadda la joogo
Qof ka qiimo badan.
Waa mar la arag. Marka waxaa leeyahay hooyada dhashay aaday u mahadsanta.
Waaya, iyo aabihii dhalaba.
Iyo aabihii dhalo, iyadana waxaa leeyahay aadaa kuu jeclaan leeyahay.
Sidoo kale waxaan rajeyneynaa mustaqbal wanaagsan, waxaan idin rajeyneynaa in guri waara aada wada gashaan labadiinaba. Intaas ayaan jeclaan ku hakiyo podcastigeenaas oo uu ku casunnaa marna saaxiibkay, marna agaasimahayga, nin wax badan aan soo wada joognay ilaa iyo haddana aan wada soconno. 1001 jeer waa kaaga mahad celinaa, agaasime Saacid Cali Siyaad. Guddaan intaas ayaan jeclaan ku hakiyo, saaxiibayaal. Intaaynu ku kulmi doonno waraysi kan laceen ah, waxaan idinkaga teginaa nabadgelyo.